Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta ood naga daawanaysaan, daawadayaal, halkani waa Sima TV. Waxaanad kusoo dhawaataan barnaamijkan iniga soo diyaarinay diyaargarowga ciidda magaalada Dirdhabe iyo weliba habkii loo kala iibsanayay sayladda adhiga. Ismaamulka Dirdhabe wuxuu ka mid yahay goobaha dadka aadka u tiro badani ay ku ciidaan, waxaana looga kala yimaadaa wadamada ay jaarka yihiin sida Jabuuti. Haddaba maanta waxaynu aan u kuurgalnay oo aan tagnay suuqa ugu weyn ee ismaamulka Dirdhabe ee loo yaqaano Taiwan. Halkaasina waxaan kula kulannay dad aad u fara badan oo iyagu dharkii ciidda iibsanaya. Zaynab iyo iyadu inooga warbixin doonta warbixintani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada, meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idin tahay, kusoo dhowaada Sima TV oo idinka soo diyaariyey barnaamijka ciidda magaalada Diridhabe, gaar ahaan suuqa Taiwan. Waana kan anagoo qaar ka mid ah dadkii dharka ciidda gadanayay halkana in ay rabaan hambalyo uga diraa qoyskooda, qaraabadooda iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan ayaynu waraysi kula yeelanay. La socod habboon. Condominiumka Carafo. Maanta waxaad joogtaa suuqa Taiwanta, waa maalin ciida. Yaa Carafoy, sanadkan iyo sanadkii hore ciidda maxay ku kala duwan tahay, Carafadii hore iyo Carafada?
Iminka dharkii lacagtii baa kacday magaalada. Iminka kii hore waxaan ku iibsaday, iminkaan kuma iibsan, lacagtiina way biirtay.
Maxaad soo iibsatay maanta adigu dharka ciidda?
Cabaayad. Cabaayad 10.
10,000 baa lagaa siiyey cabaayadda. Sanadkii hore misaa la siinaya?
Adu 5, 6, 7.
Meelahaasaa la siinaya. Hadda laakiin 10,000 bay ku taagan tahay. Waan gartay. Markaa sixir barar inuu jiro ayaa meeshaa kaaga muuqata weli, adigoo weliba gabadh yar ah. Waan gartay. Ayaad hambalyada ciidda uga diraysaa Sima TV?
Hooyaday, aabbahay, walaalahay, gebi waxay la dhashay muslimiinta, ummadda muslimiinta oo dhan.
Marka hore assalaamu calaykum, ciid mubaarak ayaan ku leeyahay. Maanta waa ciid sida aad arkaysid. Magacaago saddexan bal noo sheeg. Sima TV weeyaan, kuna soo dhawow.
Waan dhawahay walaal. Wacalaykum asalaam waraxma. Ciid mubaarak.
Xaafadeed gashiin?
Xaafadda Maarmaarsaan degannahay.
Maarmaarsa. Cabdilaahi, Cabdilaahi, sanadkan iyo sanadadii hore maxay ku kala duwan yihiin ciidda?
Kulley horta ciiddu waa ciiddii uun, laakiin waxoogaa dharkii baa qaali noqday.
Aad.
Isbedelku xagga dharkii iyo macaamiishii iyo maad aragtaaye baayac mushtaradii unbuu ka dhacay. Ciiddu waa ciiddii iyo farxaddii uun. Marka anu waxaan leeyahay un isbedelku wuxuu ka dhacay xagga dharkii iyo maad aragtaaye oo qaali noqday.
Aad buu qaali. Maxaad soo iibsatay hadda? Maxaad wadataa?
Anu hadda waxaan wataa shamiish layga siiya 1500.
Haye.
Oka.
Sanadkii hore shamiiska imsaa la siinaya?
Sanadkii hore shamiish 800 baan sistay ahayd. Isla nuucii unun baan imika soo qaatay.
1500.
1500 buu tegey. Waka.
Ayaad rabtaa inaad halkan ciidda Adxa 1444aad ay tirsi taariikheedka xijriya aad uga hambaliyeysid?
Ciidda horta dhammaan marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa muslimiinta caalamka joogto oon leeyahay ciid mubaarak dhammaan. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa faamiligayga ay ugu horeyso hooyaday Maama Farxiyo Geela Dirane iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa la odhan jiray, asxaabtayda dhammaan waan u hambalyaynaya. Adigay wareysanayna waan ku hambalyaynaya.
Marka hore magacaaga iyo halkaad ka socotid?
Magacay waa Maxamed Cabdi. Waxaan ku dhalay Dirdhaba. Waxaan ahay arday jaamacadeed. Waan soo dhawaa.
Jaamacadda Dirdhabaad ka barataa. Mahadsanid. Bal ka waran sanadkii hore iyo sanadkan, maxay ku kala duwan yihiin dharka ciidda qiimahooda iyo sicir bararka iyo waxaad nooga warrami kartaa?
Horta maalin kastoo ciida waxay wadataa farxaddeeda. Aad iyo aadna waan u faraxsannahay maadaama berri ciid tahay, inkastoo dharkii aad iyo aad u qaaliyoobeen oo sidii hore aad ugu sii darsamayaan. Marka sida aad bay qiimuhu kala fog yihiin hadda.
Waan gartay. Isbeddel intee leeg ayaa u dhexaysa sanadkii hore iyo sanadkan qiimaha dharka hadda?
Wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya. Aad iyo aad buu koray. Iminka wixii dee dharka caadi la siinayay maalin sanadba sanad kasii dambeysa ayuu saa'id isu korayaa.
Maxaad soo iibsatay hadda? Bal maxaad wadataa?
Okay, aniga waxaan soo iibsaday khamiis iyo kabihii waxaan berri ka ciidi lahaa insha Allah.
Qiimaha khamiiska waa imisa?
Qiimaha khamiisku hadda ilaa iyo 3000, 4000, 5000 buu u jiraa. Marka intaas inta udhexaysa weeyaan.
Waan gartay. Waa Sima TV, waxaan kugu soo dhawaynayo. Yaad halkan uga hambalyaynaysaa ciidda?
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogta waxaan leeyahay ciid mubaarak, si khaasatan ummadda Dirdhaba, familkayga, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan. Okay, Sima TV waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak.
Mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Geesta kale waxaynu tagnay sayladda adhiga oo ka mid ah goobaha ugu waaweyn ismaamulka Dirdhabe. Waxaan halkaasi kula kulannay in sixir barar dhanka adhiga uu dhacay. Zaynab ayaa mar kale Iyadu goobtaasi goobjoog ka ahayd, islamarkaana inooga warbixinaysa siday waxu jireen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawadanaysa. Ciid mubaarak ayaanu idin leenahay. Waa Sima TV. Maanta waxaanu ku sugannahay jallaabaha ama saylada adhiga lagu iibiyo ee ismaamulka Diridhabe. Waa kan dadkii oo kala gadanaya adhigii ayaanu ku guda jirna ama kala iibsanaya. Waxaana loo sheegay inay qiimaha adhigu sanadkan aad uga sii kacay sanadkii hore, kaasina ay sababtay doolarka oo sarafkiisu sare u kacay. Dadka badankoodu waxay noo sheegayaan inay iibsan kari laayihiin ama ay ku dhici laayihiin, waayo qiimaha oo sare u kacay. Dadka qaarkoodna waxa ay sheegayaan inay iska iibsadeen, waayo ciid walba waxay wadataa arsaaqdeeda iyo farxaddeeda. Saas ayaa naloo sheegay Sima TV. Bal waxaa jira iyo waraysiga ayaanu ka qaadaynaa qaar ka mid a dalaaliinta, kuwa iibsanaya iyo kuwa weliba wax iibinaya. La socod habboon ayaanu leenahay. Ciid wacan oo wanaagsan, ciid mubaarak. Barakaatu. Adeer, waa Sima TV, soo dhowo baanu ku leenahay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka socotay?
Basar Roble Cali baa la yidhaha.
Haye.
Waxaan joogaa reer Tirdhaban, haa.
Reer Dirdhaba. Halkan maxaad ka qabataa? Hawshaada maxay tahay?
Waxaan halkan hawshay tahay adhigaan iibiyaa oo dilaal baan.
Dilaal baa tahay. Haye, bal wax nooga sheeg adhiga hadda qiimaha ay ku taagan yihiin iyo sanadkii hore say ahaayeen iyo sanadadii hadda ka horreeyeyba qiimahooda maxay ku kala duwan yihiin? Bal wax nooga sheeg.
Waagii hore, sanadkii hore, waxaa quutul daruuriga raqiis ahaa, xoolana saabay la socdeen. Iminka xooluhu waa qaali, maadaama quutul daruurigii kacay, iska saasay qaali u yihiin.
Waan gartay. Hadda neefkii ilaa imisaa la siiyaa? Qiimaha ilaa intuu ku kacaya?
Neefka weyn ee fiican waxaa la siinayaa 10 ilaa 11, 12 meelahaas.
Ka u yarna?
Ka u yarna waxaa la siinayaa 4000 ilaa 3000 iyo bar meelahaas.
Suuqu waa sidee hadda? Si fiican ma u socdaa? Wax ma la iibsanayaa mise maadaama uu sicir barar jiro dadku way iska dhaafeenoo ciidan wax badan lama iibsanayo?
Dadkii waxaa jira dad dan yaroo aan lacagtaa badan gaadhayn, sidaa darteed xooluhuna way badan yihiin, laakiin waa qaaligii halkii wuu yaryahay socodka iibka ori.
Wuu yaryahay sidii hore.
Sidii hore maaha.
Waan gartay adeer. Ugu dambayn ayaad rabtaa inaad xaggan hambalyada ciidda ugu 1444aad ee taariikhda xijriga yaad rabtaa inaad tirahdid ciid mubaarak?
Dhammaan muslimiinta meeshay doonaanay joogaan, dalkeed dibadda.
Annaguna adigaan ku leenahay ciid mubaarak, ciid wacan oo wanaagsan, sanadka sanadkiisa farxada iyo faahfaahinta ku gaadha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sima TV, adeer.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaagoo saddexan iyo halkaad ka socotid noo sheeg.
Xumad Diirna Cabdalle baa leeya.
Waan gartay adeer.
Badhweyn baa ka socdaa.
Haye.
Adhigan baa
Weyn ilaa halkan seed u keentay adhiga?
Adhiga ilaa Casbuli lug baa ku keenay. Halkan gaadhi baa ka soo saaray Casbuli, halkan gaadhi baa ku keenay.
Waan gartay adeer. Qiimihii sanadkii hore iyo qiimaha hadda adhigu maxay ku kala duwan yihiin?
Aad bay u kala duwan yihiin. Qiimaha maanta fiican.
Haye.
Sanadkii hore uu sidan ma ahayn.
Ilaa imise kun baa la siisanayay midkii?
Sanadkan iminka waxaa la siisanayaa ilaa 9 ilaa 8. Madaxiisa waa la siisanayaa.
Hadda.
Dabadiisa 5 baan kusii daynaynaa. Sanadkii hore tana ilaa 6 ilaa 5 bay Ayaa la siisan.
ayaa la siisan jiray. Si aadama loo iibsanayaa hadda? See suuqa suu yahay?
Waa la iibsanayaa, xoolaha yar badane waa la iibsanayaa.
Intan adaa iska wada leh?
Anaa le.
Intee leeg baad iibisay hadda?
Intaa in leeg baa iibsay.
Intan inteeda in leeg baad iibisay, intan in leeg baad iibisay.
Haa.
Waan gartay. Ugu dambayn ayaad rabtaa inaad halkan ciidda al-udxa 1444aad ee taariikhda xijriga aad uga hambaliyey sida ama ciid mubaarak inaad tiraahdo ayaad rabtaa?
Dhammaan muslimiinta Toobiya joogta ee walaalahaya ee Soomaali baan u hambalyeynaya ee aan salaamaya.
Annaguna adaan ku salaamayna, adaanu ku leenahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqaynta ku gaadha Allah inaga wada yeelaan ku leenahay. Adeer, aad baa u mahadsantahay.
Waxaa intaas inagu dhan barnaamijkeenii aan inaga soo diyaarinay ismaamulka Dirdhabe. Intaan barnaamijkan barnaamijkiisa waxay ku kulmayno, noole kulantay. Wasalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.